Bismillahi raxmaan raxiim. Markan waxaan salaamaya dadweynaha Soomaaliyeed eena dhegeysanaya kuwana daawanayaba. Run ahaantii waa maalin wanaagsan, maalin Soomaalida ay heshay dowlad rasmi ah oo la dhaariyey. Waana soo dhaweynaynaa in maanta baarlamaanka uu ansixiyey dowlad Soomaaliyeed hawsha qaranka loo igmaday, isla markaana hor soo hordhigay baarlamaanka, shacabkana u sheegay ajendaha hor yaalla, oo hadda maha waxaan anagu faraynay 11 qodob uu soo hordhigay ama uu qoraal ahaan ama press conference uu ku bixiyey prime ministerka. Waxaan ogaanaynaa inay yihiin kuwa ugu muhiimsan ee dalkan laga qabto ay tahay, sida ammaanka, horumarinta dhaqaalaha, wax walbaba. Yani waa qodobo aad u muhiima, u wanaagsan. Laakiin from now, maanta wixii ka dambeeya, waxaanu kula xisaabtamaynaa qodobadaas muhiimkaa ayna soo hordhigeen iyo dhaarinta la dhaariyey. Waa inay ka dhabeeyaan, ay noqdaan qodobadaasi sida ay tahay inay u fuliyaan, si shacabka Soomaaliyeed iyo waddanka Soomaaliyeed uu hore ugu dhaqaaqo. Muddo badan ayay dowlad la-aan ahayd ama dowlad yani waktigeedii dhammaaday, isjiijiita badan. Marka waxyaabaha aanu ka digayno oo aan isleenahay haddii dowladdani iyadana waddada ay qaado, waxay noqon doontaa tii hore waxaan waxba dhaamin. Waxaanu dhihi doonaa haddii baarlamaanka maanta dhaariyey ee kalsoonida siiyey ay isku milmaan golaha fulinta oo maanta la ansixinta la siiyo oo ah dowladda, haddii sidii dowladdii hore ee rejiimkii hore Farmaajo kale ay isku milmaan, ay noqdaan dad saaxiiba isku dhex jira, aanan midna midka kala xisaabinaynin oo aynan jirin accountability and transparency, waxay noqonaysaa jugjug meeshaada joog, waxay Soomaalida dhihi jireen, oo 4 sana kabacdi una inaan halkeena joogno ama inaan dib uga dhacno. Marka maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay golaha shacabka waa inuu xisaabta dhaba la galaa qolada uu maanta siiyey kalsoonida oo ah golada fulinta oo ah dowladda. Marka waa in every 6 months ama ka yar la horgeeyaa dowladda ama hay-adaha muhiimka ama guddiyada ama dadka muhiimka ah, ha noqdo prime ministerka ama wasiirihiisu ha noqdeen, inay la xisaabtamaan. Waayo baarlamaanka wuxuu og yahay, aanuna ognahay, aanan u xil saaranay inuu noo ilaaliyo danta qaranka shacabka Soomaaliyeed, uu kula xisaabtamay hay-adda fulinta oo ay maanta siiyeen, iyagoo soo hordhiga ajendahooda dhowr iyo tobanka ah oo muhiimka ah nolosha iyo horumarka iyo hore u socodka dowladnimada Soomaaliya muhiim u ah. Laakiin the point is, ma la qaban doonaa oo ma noqon doonaa wax implementation lagu sameeyo oo la hirgeliyo ma noqon doonaa, mise wax af macaan iyo afgobaadsi lagu yidhaahdo oo hadhowna meesheeda laga joogo? Taasi ummadda Soomaaliyeed ma qaadi karto. Waana in golaha shacabka ugu xisaabiyaa every 6 months, waa in dowladdan la xisaabiyaa, wasiir ha noqdo, prime minister ha noqdo, si hawshan ay ugu noqoto midta hore loogu dhaqaaqo ammaanka, dhaqaalaha, wax walba oo danaha Soomaaliya. Soomaaliya waxay kasoo kabanaysaa civil war, so waa in dowladdan ay noqotaa mid dardar isgelisa oo ogaatana in la xisaabin doono.
Waa tahay. Bal ka waran rajada shacabku ay ka qabaan xukuumadda maanta la ansixiyey, oo dalku maadaama yeeshay xukuumad rasmi ah 18 bilood ka badan, shacabka rajada ay ka qabaan, bal ka waran?
Run ahaantii shacabka Soomaaliyeed waa shacab wanaagsan, mana raja dhigaan, waana dad adkaysi badan. Ilaahayna wuxuu leeyihi: "Laa taqnaduu min raxmat illaahi", ka quusanina raxmadda Ilaahay. Mar walbana rajo un baan ku taagannahay, laakiin waa in cidda loo igmaday ee after almost 2 years dowlad la-aan la ahaa ama khalkhal siyaasadeed ama insecurity ama wax badan oo dhibaata ay jireen, after all waxaa hadda maanta haysanaa dowlad rasmi ah oo baarlamaanku kalsooni siiyey, iyagoo u wakiila shacabka Soomaaliyeed. Maxaa laga rabaa marka? In niman kalsoonida la siiyey isha lagu haayo, la xisaabiyo, la dabagalo, ee aanan saaxiib lala noqon sidii dowladdii hore oo kale oo furahaba iyagoo ay haystaan oo maalintay doonaan ay baarlamaanka xiraan, maalintay doonaan ay furaan, kii xisaabinayana uuba noqdo midka isaga baqaaya ee isaga casharka loo yeeriya. Please, waxaanu ka badaynaa xildhibaanada inayan noqonin sidii dowladdii hore oo kale oo ay isku dhex milmeen hay-adda fulinta iyo hay-adda sharci dejinta oo baarlamaanka iyo dowladda ah. Waa in la kala ilaaliyaa, waa in hoggaanka baarlamaanku ay ka ilaaliyaan inay ku milmaan hoggaanka maaragtay fulinta dowladda. Waa in la kala ilaaliya. Waa wax dadaan isu tegi karin. Waa saddex shay oo aan hadday isu tagaan khasaare ka imaanayso: baarlamaanka, hay-adda fulinta iyo garsoorka. Intuba waa inay independent kala qaadaan oo isxisaabiyaan, madaxweynahana korjoogta u ka ahaadaan. Marka shacabka wax aan qabno waxay tahay concern ah in muddo badan naga khasaartay. Almost 30 years waxaan ku jirnaa civil war iyo 10 sano oo chaos aan iska ahayn bilaa dowladda. 20kii sano lasoo dhaafay min Carta ilaa iyo hadda oo dhowr iyo 20 sano ay noqonayso, Afartii sano walbaba ama hal sano extra ama wax un lamida ay ku darsan jireen. Khasaaro to khasaaro ma qaadi karo, no more. Waxaan rabnaa in baarlamaanku noo xisaabiya, dowladdan ay shaqayso. Sidii hore waa laga fiican yahay, aragtida, aqoonta, cilmiga, wax walba, laakiin waa inay jirtaa accountability oo la is arkayo, si daahfuran la isu xisaabiyo. Otherwise wax qabsoomayna ma jiro. Hadhowna shacabku khasaare iyo dowladdii oo dib u socotay iyo qarannimada Soomaaliya hore u dhaqaaqay aanu ka dhaxlaynaa. Apology iyo saanay ahayd iyo halkaanay ka baxday, too much. Enough is enough. Ma kama bixi karo. Waxaan rabnaa la is xisaabiyo, aan farsan la sugin. Every 6 months waa inay dowladda soo dhigtaa waxay qabatay, dhaqaalaha shacabka laga qaaday oo canshuurta ay bixiyeen iyo waxa magacood lagu soo qaaday. Budgetka Soomaaliya, miisaaniyadda Soomaaliya laba ka koobma: waa mid shacabka laga qaaday oo tax ahaan, canshuur ahaan ay u bixiyeen, oo especially Muqdisho laga qaado, over 200 million ayaa laga qaadaa sanadkii. Plus waxaa ku jiro wixii magacooda lagu soo qaaday, lacagta dibadaha ama dowladaha ay bixiyaan ama hay'adaha ay bixiyaan. It's not in adiga lagu siiyey shaksi in hebel hebel ah, no. Waxaa la siiyey shacabka Soomaaliyeed magacooda lagu keenay. Waa in loo xisaabiyaa. Marka waxaa loogu talagalay development, looguma talagelay in nin jeebkiisa ku dhacdo ama si private loo isticmaalo ama qofku hodan uu ku noqdo, no. Laakiin yaa waxaasoo dhan ilaalin kara, u noqon kara shacabka dantooda ilaalin kara? Baarlamaanka. Laakiin hadduu ku milmo hay'adda fulinta oo najaac iyo balaaya iyo isfaham iyo meel isla fadhiisad iyo ay bilaabato, interestkii qaranka wuu dhumay iyo kii shacabkaba.
Waa tahay. Waxyaabaha dalka ugu daran waxaa ka mid ah abaaraha iyo weliba dhanka amniga. Xukuumaddan la dagaalanka Al-Shabaab ee markaas dhanka amniga, wadahadal ha ahaato ama ha ahaato in markaasi laga hortago dhibaatooyinka ay markaasi Shabaabku geystaan, maxaa dowladda ama xukuumaddan kaga qorshaysan?
Dabcan sida iyaguba sheegeen, saddex jiho ayaana kula weeraranayna ay yidhaahdeen, sida madaxweynuhuba sheegay, oo ah xagga caqiidada oo waxyaabaha ay fidanayaan wax kasoo horjeeda oo ka xoog badan oo media hadday noqoto iyo wadaadada Soomaaliyeedba ay noqdaan ay olla qaadaan. Secondly, militarily oo ciidan ahaan looga hortago, iyo financially oo loo baabi'iyo oo meelaha ay dhaqaalaha ka helaan. Oo saddexdaa qodob ayay sheegeen. Saddexdaa haddii la xoojiyo ururkani oo intelligenceka la badiyo, I think waa la waayi doonaa waqti yaroo gaaban. Laakiin hadday midkoodna uu hirgeli waayo oo xagga caqiidada ummadda yani waxa ay sheeganayaan oo beenta aan laga hortegin oo yani media xoog badan oo kooda dulmara adaan la helin iyo wadaado la yaqaano oo ummadda runta u sheega oo meelba u taagan, xagga caqiidada looga guulaysan maayo. Haddiise saddexdaas jiho xoog loo galo oo militariga la wiiqo oo caqiidada iyo waxa beenta ay sheegayaan laga hortago oo financially meelaha ay dhaqaalaha ka helaan, shanta sano ugu dambeysay waxay iska noqdeen dad dowladda shadow government ay noqdeen, dowlad dowlad kuhoos noolay noqdeen, oo every section oo lacag laga qaado, guri la dhisaayo, deked, yani waaba iska dowladaan dhihi karin. Taana waxay ku timid dowladdii hore oo aad u jilicsan, laakiin tan I hope inay la dagaalami doonto waxyaabahaas. Waxa waa la ogaan karaa haddii intelligence fiican la helo, qalab, waxyaabo badanaa jiro dunida la adeegsado oo xitaa wax walbaba lagu heli karo. Duniyada reer galbeedku waa is ilaaliya, waxay isku ilaaliyaan qalab, intelligence, waxyaaba noocaas oo lamida. Soomaaliya waa haysataa dabcan. Marka taasoo si fiican loo adeejiyo iyadana qayb weyn ka tahay in financially destroyed laga dhigo. Then too many things iyagaaba naga sii xogogaal badan oo haddana saddexdaa qodob ugu muhiimsan soo bandhigay. I hope they will implement them. Waa inay hirgelin doonaan oo maayna.
Waa tahay. Marka ma kula tahay in qorshahaas uu hirgeli karo ay xukuumaddu sheegtay, gaar ahaan madaxweynaha, la dagaalanka Al-Shabaab oo markaas uu sheegay inay tahay waxyaabaha ugu horreeya dowladda saari doono? Ma kula tahay inay dowladdanu 40 soo aadan, wadahadal ha ahaato ama si kale ha ahaato oo dagaal iyo awood, inay dowladdani arrintaas ku guuleysan karto?
Runaantii intuu ololaha ku jiray madaxweynaha iyo haddeeru madaxweyne noqday inta waa ku celceliyaa actionska ama waxyaabaha meelaha ama dadku la tegaa ama dowladaha iyana badanaa waa kala hadlaa. Marka waxaad moodaa in ajendayaashiisa ugu horreysay ay kamid yihiin waxa ajendooyinkan hadda uu la dagaalanka argixisada, because horumarka Soomaaliya oo dhan ba waxaa hortaagan qoladana hortaagan. No one, wallahi intay joogaan, I think Soomaaliya inay laba tallaabo hor u qaadi kartaa malay maayo, because nabadgelyadu waa furaha nolosha. Dadkan hadda qurba joogta ee maskaxda iyo lacagta iyo wax walbaba wata ee imaan kara, mid walba wuxuu ka fikiraa qoladaas ka fikiraa. First of all, hortiisa wuxuu dhigaa, war qoladaasaa meesha joogta nabad maayo, dad wax bartay, dhaqaale haysta, waddankaa kala wadi kara. Soomaaliya waxaa lagu tijaabiyey meelaha ay tageen iyo waddamada deriska. Waa dad creatives ah, waa dad yacni wax ixtiraaci karaa, hore u wadi karaa, dal dhisi karaa. Iyadoo sida xaaladda intaad arkaysaa sida uu dalku u dhismaayo, teknolojiyada, marka communicationka fiiriso, dhismayaasha. Marka waxay u baahan yihiin nabadgelyo taama bes.
Inta horumar ay hadda samaynay, saddex iyo afarteed waa samayn karaan. Waxaan qabaa Ruwaandadan horumartay hadda Afrika o dhan laleeyahay horumar fiican ay samaysay civil war kabacdi, dagaalka ahliga kabacdi, ka badan iyo ka fiican inaan samayn karno. Laakiin iyagu Shabaab wax lamida ma hortaagna annaga, laakiin qoladaasna hortaagan. Haddii kuwa horteeda laga dhaqaajiyo, I hope Soomaaliya waxay noqonaysaa, weliba Soomaaliya advantage kale ama fursadda kale ay haysato oo Ruwanda inaysan waxa waaye badan ayaa waxa uga buuxaa shidaal fara badan oo adduunku aad u danaynayo, oo yani budget makeena maahay, nagama badanba. Rwanda ma haysato, waa land locked, waa waddan aan bad lahayn xitaa. Marka advantage badan waxaan haysanaa, xoolihii waxaan haysanaa, wax walbaba, laakiin maxaa hortaagan? Nabadgelyada oo qoladan hortaagan yihiin. Marka qoladan we have to get rid of them. Waa in horta qoladan waddada laga dhaqaajiya. Wax walba ay ugu horreeyaan xoog iyo wax walba laisugu geeyaa. They have to move out from Somalia. Waa in horta Soomaaliya laga waayaa. After that, horumarka ay Soomaaliya samaysto waa la arki doonaa with a very short time. Waa waddan dadkeeda iyo dhaqaalaba haysata. Markaan waxaan qabaa in nabadgelyada xaggeeda dhankaas xoog la saaro. Inta kalena waxaan filaa in madaxweyne qabiirna oo qabiirana uu waddanka uu maaragta madax ka yahay, second timekiisa uu yahay, wax badanna waddanka xaaladiisa la socda. In tala badan una u baahnayn, laakiin wuxuu u baahan yahay wax hirgelin uu u baahan yahay iyo la taliyaal fiican. Marka rajo waxaan ka qabnaa in xaaladda isbedeli doono next 4 years. Laakiin main points waxaa in baarlamaanka iyo dowladda la kala ilaaliyo si howlahana inooga khasaaray oo ay noqdaan nin la xisaabanayo oo is og in la xisaabin doono. Markaa hawl lagu qabana, laakiin haddii og yahay inaan la xisaabin doonin, waa tii hore oo kale dariiqay martay, saaxiibkii aan u xisaabin maayay tegaysaa ee naga daaya. Marka wasiirku wuxuu siduu doono iyo siduu uu doono u takrifalaa, wax horumar ma jiro, cid xisaabinaysa ma jiro. Laakiin haddii man to man lagu raaco oo baarlamaanka uu isha ku hayo, I hope inay wax qabanaa. Kii wax qaban waayana la yidhaahdo ka bax waddada oo nin kaleeta la keeno oo aqoon leh oo technocrat oo shaqadaas ama dowladda, wasaaraddaas ama meeshii markaa loo idmaday inuu wax ka qabto. Hadduu qaban waayo, someone else ayaa booska buuxinaya. Yaan la sidin waa hebel iyo qabiile walow joogaa iyo maaragtay hebel uu saaxiib leeyahay iyo dowladdu ku xiran yahay. No way. Waa shaqadaada ka socdaa soo bixi weyso, soo maaha? Get out of the way, waa lagaa saaraya waddada. Waxaa nin kalaa imaanaya shaqada qabanaya. Shacabka Soomaaliya wuxuu u baahan qof wax u qabtay, uma baana reer hebel uu ka taagan yahay iyo wakiil reer hebel u yahay iyo reer hebel ha lagu qancay. No way. If you don't do the job, waa baxaysaa. Taasna waxaa samayn kara baarlamaanka keliya oo dhihi kara qofkani kuma habboona hawsha loo igmaday, waa in lagu bedelaa dowladda ama qoladan fulinta ay ku bedelaan shaksi kale. Way amri karaan, iyaga dhan bay eri kariyaan xitaa hadday doonaan. Hadday arkaan inay waxba qabanaynin, iyaga in macal ra'iisul wasaarahooda ay dhihi karaan "Get out of the way." Waddada intay ka saaraan ay dhihi karaan dowlad kale hala tirso. Marka all powerkaas oo dhan yaa ku siiyey? Shacabkaa ku siiyey. Laakiin waa inaad use garaysaa ee adiga aan lagaa qaadanin awoodda baarlamaanka adan noqonin fulinta inaad ku milanto ama aad iyagiiba aad gabaad u noqoto oo adigiiba ka baqdo. Adiga waa inay adiga kaa baqaan ay yidhaahdaan: "War berri waa nala xisaabinaa, maxaan haynaa? 6 bilood way dhammaanaysaa, baarlamaankaan noo yeeri doona, wasaarad walba maxaad haysaa?" Ra'iisul wasaare uu kula sii xisaabtamo next 6 months waxaa nagu soo dhow waktigii inuu yidhaahdo oo inay iskorbeeyaan. Hawshu maaha inaad iskaga enjoy garayso oo titleka intaad qaadataad xafiisyada isaga tagto, Yurub iyo America aad ku wareegto, oo hadda meel xaflad lagu qabto intaad dad iska sii horumarsiiso aad tiraahdo xafladda la ii diyaariyo. No way. You have to work. Meeshaada joog, shaqee, dalkan u shaqee. Dad shaqey karin, uga dhaqaaq shaqadooda. Shacabkan waxay u dhiibanayaan qofkan uu qaban kara.
Waa tahay. Waxyaabaha kaloo dalka ka jira waxaa kamid a dhanka abaaraha ayaa aad usoo laalaabtay xilligan. Soomaaliya xaaladda abaaraha aad iyo xun tahay, gaar ahaan gobolada dalka. Meelaha ugu daranna waa koonfurta iyo bartamaha. Puntland xitaa laftirkeeda qeyb ayay ka tahay. Bal xukuumadda arrintaasi sidee u wajihi kartaa, maadaama dad fara badan ay haatan ay xaalad adag ku sugan yihiin, iyadoo isbuucii lasoo dhaafay madaxweynuhu uu sheegay in dalka macaluul ay ku dhufatay?
Run ahaantii madaxweynaha arrintaasi ahmiyad weyn ayuu leedahay. Special envoy ayuu u samaystaba ama wakiil gaara oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur aad ogtahay mar alla markii xafiiska uu soo fariistayba uu maaragtay u yeertay. Ninkaasna uu yahay nin kartideeda leh, haddana uu abaabul badan sameeyey, motivation badan dadka la kiciyey, ganacsatadii, dadkii foreign donorska ahaa. Ilaa haddana ilaa xad waxbuu qabtay, laakiin weli baahidii ma dhowa. Laakiin in ahmiyad gaara uu siiyo madaxweynaha waxaad fahmaysaa wuxuu samaystay special envoy waa arrintaa uu naga shaqeeya. Waana qabaa Ilaahay idinkiis bal in Ilaahayna roob iyo nabad iyo barwaaqo Ilaahayna siiyo. Ta kale ay dowladdu dadaasho, mas-uuliyaddeeda ay qaadato. Special envoygana waxaan filaa in nin karti iyo aqoon iyo maaragtay siduu dadka adduunyada ula communicate garan lahaa nin aad u yaqaano waaye, oo hay'adahan samafalka iyo cid walbaaba yani wax la dhamaysan kara si dalkiisa ay wax u qabtaan. Marka rajo fiican waxaan ka qabnaa in dowladdu ay la tacaali doonto, Ilaahay idinkiisna aan ka bixi doono.